بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى، قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم الله غفور رحيم. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم الله عليم حكيم. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 68aad oo Suuratul Anfaal ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey suuraddan sida aynu usoo bilownaba qaswadii weyneed oo Beder wixii ka dhacay, qaniimadii iyo maaragtay arrimaheedii iyo dadkii maaragtay usaara Beder ahayo hadda noogu dambeeyey Beder laga qafaalay, wixii markaasi arrintooda ay noqotay iyo sidii Ilaahay uu ka yidhi subxaanahu wa tacaala. Welina marka waxaa weeye taas ayaynu maaragtay kusii dhex jirnaa. Marka Allah waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, markii fidyadii laga qaato madax furashadii gaaladii, waxaad doonaysiin mu'miniinow adduunyada birbirkeeda u dhahay, Allahna wuxuu idinla doonayaa aakhirada oo waxau rabaa inaad gaalada leysiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala casiis weeye, xakiim weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Arrintaas marka wixii ka dhashay Allah wuxuu dhahay: lowlaa kitaabun, kitaab ma ahaateene, kitaabkaasoo sabaqa dhaqay minallaahi ilay xaggiisa ka dhaqay, lamasakum waxaa idin taaba lahay mu'miniinow fii maa akhadtum waxa aad qaadateen oo madax furasho ah cadaabun cadaab ayaa idin taaba lahay, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn. Arrintii siday waxay u dhaceen oo maaragtay ayaanu soo marnay. Marka hadda waxaa weeye madax furashadaasu inay markaasi dhibaato keentay ayaa Ilaahay noogaga warramayaa. Lowdaan xarfu imtinaac liwujuudaa la yidhaahdaa, kitaabun taana mubtada weeye, jumlada minallaahina waxaa weeye waa sifo weeye ay u tahay, sabaqadu lamid waaye, khabarkiina maxduuf waayo mawjuudun weeye. Markaas lowlaa waxaa weeye markaasi wujuuda xukmin min Allaahi maktuubun biixlaali lghanaa'imi lamasakum, saasoo kale weeye. Marka waa dagaal oo la dagaalaayo sidii markaasi habbooneedoo la iska daayo aheed in gaalada la laayo, ee hadda ficil oo manhiyo canhu ah ma ahan weeye. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam shay manhiyo canhu ah inuu sameeyo waa ka nasahan yahay. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: lowlaa kitaabun ow ilaahay, kitaab ma ahaateena ayuu dha Ilaahay, kaasaa ahaadee weeye, kitaabkaasoo sabaqa min Allaahi ilaahay xaggiisa ka dhaqay. Kitaabkan sabaqa min Allaahi waxaa weeye qaniimada ayaa ummatul Maxamed loo xalaaleeyey iyo markaasi wax inay qafaashaan. Marka qaniimada marka dadkii annaga naga horreeyey qaniimada markii la aruuriyo naar ayaa u imaan jirta samada, naartaas ayaa gubi jirtay. Marka hadda qaniimadii markaasi addiinna loo xalaaleeyey, tanna markaasi waxaa weeye wixii gaaladii laga qaadanayo oo sidaasa Qaniimadii markaasay taabic ku tahay. Marka arrintaas ayaa wax soo badan soo khafiifisa weeye. Laakiin waagii hore wax loo dhowaa kari jiray ma aysan ahaynoo wax meel layska dhigayba ahaa jirto, cidna markaasi un guri kama geli jirin. Marka meelo kalean ugu tegi doonaa axaadiista iyo maaragtay qur-aanka. Waxaa weeye markaasi ummaddan lucfigeeda iyo waxaas ayaa ina la arkay ayaa maaragtay ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u fududeeyey. Marka sidaas weeye. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, lowlaa kitaabun, kitaab ma ahaateenow dhah Ilaahay, kitaabkaasoo sabaqa dhaqay minallaahi Ilaahay xaggiisa ka dhaqay, lamasakum waxaa idin taaba lahayow dhah Ilaahay fii maa kii akhadtum aad qaadateen oo madax furasho ah cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn. Laakiin taasu ma aysan dhicin. Fakuluu cunow dhah Ilaahay mimaa kii qanimtum aad qaniimaysateen xalaalan xaalow yaa kii xalaal ah, dayiban xaalow yaa kii diib ah. Wattaqullaaha alla ka cabsada, in allaaha alla kafuurun allihi dhaafo weeye, raxiimun allihi naxariiso wey Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fakuluu cunow dha Ilaahay mimaa qanimtum, ilaan qaniimadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo xalaaleeyey. Mimaa qanimtum waxaad qaniimaysateen ood gaalada ka qaadateen, xalaalan xaal uu yahay kii xalaal ah, dayiban xaal uu yahay kii diib ah. Laba xaalaa laga dhigi karaa markaasi, khaalis oo wax shubha aysan ku jirin. Wattaqullaaha alla ka cabsadow dha Ilaahay, oo Ilaahay awaamirtiisana qaata, wuxuu idinka reebana kahara. In allaha alla kafuurun allihi dhaafo weye, raxiimu allihi naxariista weeye. Haddana Ilahay wuxuu uhi yaa ayuha nabiyu nabiga kanow, qul waxaa u tidhaahdaa liman duul fii aydiikum gamcihiina ku sugan oo min al asraa kuwa la qafaalay ama min al usaaraa kuwa la qafaalay ah, in yaclamillaahu alla hadduu ku og yahay fii quluubikum laabtiina khayran khayr, yu'tikum alla waa idin siinayaa khayran wax ka khayr badan mimaa kii ukhida minkum laydinka qaaday, wayakfir lakum alla waa idiin dhaafayaa dunuubtiinna, wallaahu allana kafuurun allihi dhaafo weeye, raxiimun allihi naxariisa weeye. Aayaddan ayadana waxay ku soo degtay dadkii laftirkooda aan soo maraynay oo usaara Beder ahay. Gaar ahaan waxay ku soo degtaa layidhi Sayd Cabbaas. Sayd Cabbaas ayay ku soo degtay. Sayd Cabbaas oo nabiga calayhi salaatu salaam adeerkiis ahay. Marka Sayd Cabbaas wuxuu ka mid ahay 10 nin oo markii Maka laga soo tegay damaano qaaday inay dadka ay quudinayaan oo markaasi soo aaday dagaalka oo Maka ka soo baxay oo Beder soo aaday. Markaas wuxuu watay baa layidhi 20 wuuqiyadood oo dahaba ayuu watay. Markii waxaa weeye asagoo asiira la qabtay ayaa laga qaadaa layidhi. Markaasuu nabiga la hadlo, waxau dhahay, wuxuu yidhi 20kaas ha lay haayow dhahay oo hadhow madax furashadayda ha laygugu haayo. Markaasaa nabigu uu ka di markaasuu waxau dhahay shay oo markaasi waxaa weeye aad soo qaadatay inaad annaga dhibkayna u kaalmaysato kaaga tegi maynow dhahay. Cabbaas markaasu waxau dhahay, Maxamedow, miyaad iga tegaysaa aniga oo Quraysh u gacmo hoorsanaya, xoolihii haddaad iga wada qaato tuugsi miyaan noqonayaa? Markaasuu nabigu waxau dhahay, aawa dahabkiiow dhahay ood maaragtay Umulfadli haweentaada la yidhaha agtiisa aad dhigaysay markaad soo baxaysood Maka ka soo baxaysay oo aad dhahaysay anigu ma ogsooni waxa maaragtay igaari doona iyo waxaa noqon doonee, haddii arrin igu soo diriso maalkan adaa iska leh iyo ninka la yidhaha Cabdullaahi iyo Cubaydullaahi iyo maaragtay Fadli. Cabbaas markaasoo waxau dhahay, maxaa ku ogeysiyow dhahay, yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiow, anigu waxaa weeye habeen mugdiya iyadoo tahaan faraha u gelshow dhahay islaantaas, cid idaalacanaysana ma jirto alla mooye. Markaasuu nabig waxau dhahay, rabbigaygaa ii khabrayow dhahay. Marka aad maaragtay saas islaantaada u sii haysay Ilaahay ii sheegay. Markaasuu dhahay, ashhadu an laa ilaaha illa allah wa ashhadu annaka cabduhu wa rasuuluhu dhahay wa annaka saadiqun, saasuu dhahay. Labadii wiiloo walaalihiis inoo maaragtay Caqiil iyo Nawfalne inay islaamaan u amray. Markaasay islaameen. Markaasaa Ilaahay qowlkiisaa soo degay, aayadda tan ayaa soo degtay. Marka Cabbaas wuxuu dhihi jiray markii kabacdi wax ka khayr badanaa Ilaahay igugu bedelay wixii layga qaaday, oo waxaan helayow dhahay 20 addoonaan yeeshow dhahay oo ii tijaariyhayo, mid walba maaragtay badeeco iyo maaragtay ganacsi uu ii aadaayo, oo maal fara badan ii keenay. Oo marka ninkiiba waxaa weeye meeshii hadda 20 layga qaaday waagaas, 20ka addoon ninkiiba waxau ii keeno yidhi 20,000 ayuu ii keenow dhahay.
Bedelkii marka 20kii uuqiyadood. Haddana waxaa laysiiyow dhahay Zamzamka maamulkiisa waxaan ka jeclahna ma jiro, maalkayga dhan ayaan ka jeclaw dhahay, waxa maalka aan ka jeclahay. Makfiradatan Ilaahay sheegaayane Alla subxaanahu wa tacaala ayaan ka sugaaya howdha. Marka waxaa lagu qancinayaa sida tanoo waxaa la yidhi maalkii waxba ha fiirina. Ilaahay markaa wuxuu ku dhahay rasuulkiisa, yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow, qul waxaa u tidhaahdaa liman duul fii aydiikum gacmihiinna ku sugan oo min al asraa ama min al usaaraa kuwa la qafaalaya, in yaclamillaahu alla hadduu ku og yahay fii quluubikum laabtiina khayran khayr. Haddii macnaha waxa weeye iimaan iyo khayr aad la timaadiin oo dad wanaagsan aad noqotiin, yu'tikum alla waa idin siinayaa khayran wax ka khayr badan mimaa kii ukhida minkum la idinka qaaday oo madax furashada. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadaanu idiin tadciifinaya, aakhirana waa idinku sawaabinaya. Wayakfir lakum, allana waa idiin dhaafayaa dunuubtiinna. Wallaahu allana kafuurun allihi dhaafo weeye, raxiimun allihi naxariista weeye. Haddana Allah wuxuu dhahay wain yuriiduu hadday doonaayaan nimankan lasoo qafaalay khiyaanataka, khiyaanadaada hadday doonaayaan, qowlkan markaasi ay daahirsanayaan oo islaamkaa oo ay leeyihiin radiinaa bilislaami ay leeyihiin, wain yuriiduu hadday doonaayaan ow dha Ilaahay khiyaanataka khiyaanadaada, faqad xaqeeqee khaanullaaha alla ayay khiyaaneen min qabl hor horay Ilaahay u khiyaaneen oo dagaalkii Beder ka hor ayay khaa'iniin ahaayeen. Maxaa yeele kufri iyo dhibaato ay muslimiinta dhibaateeyaan ayay ku joogi jireen. Fa amkana minhum, dabeedna Ilaahay waa makaniyey oo Beder ayaa Ilaahay keenay ayagoo waxna laga dilay waxna laga qafaalay. Marka arrintaasoo kale ha shinsadaana wey hadday ku laabtaan. Fa amkana minhum, dabeedna Ilaahay waa makaniyey Beder. Wallaahu allana caliimun alay ku cilmile weeye khalqigiisa, ciddii markaasi qowlkeeda ku run sheegaysa, ciddii been sheegaysa Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Xakiimun allay fal suuban weeye alla waxuu sancaynaayo. Ilaahay haddana wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wahaajaruu haajiray, wajaahaduu jihaaday, biamwaalihim maalyaalkooda ku jihaaday, oo anfusihim naftooda, fii sabiilillahi ilahay jidkiisa kula jihaaday, waa muhaajiriin. Iyo waladiina kuwa aawow dumay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo wanasaruu u gargaara ansaar weeye, ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay bacduhum barkood owliyaau bacdin barka kale owliyadiisa weeye. Xagga nusrada iyo irsiga sida hadda maaragtay arrintu markii hore eeday. Dadka hadda marka muhaajiriin iyo ansaar ahayoo asxaabta nabigeenna ka koobnaayeen calayhi salaatu wasalaam, xiriirkooda meesha uu gaaray ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Ina aladiina kuwa ayuu dhahay alla aamanuu rumeeyey oo wahaajaruu haajiray, markay ka tageen markaasay Madiine tageen, wajaahaduu haddana jihaaday, biamwaalihim maalyaalkooda iyo wa anfusihim naftooda, fii sabiilillaahi liiclaa'i kelimatillaahi kula jihaaday. Qaybtaasu marka waa muhaajiriin. Iyo waladiina kuwa aawow dumay oo soo dhoweeyey rasuulka, wanasaruu u gargaara ansaar weeye, ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay bacduhum barkood owliyaau bacdin barka kale xiriirkiisa weeye. Waa dad markaasi xiriir ou ka dhexeeyo, isu nusraynaya, isu gargaaraya, haddana isdhaxlaaya. Marka waxa weeye ansaartu waxay ahaayeen muhaajiriinta inay u gargaarayaan, muhaajiriintu ansaartay u gargaari jireen. Qofka muhaajiriga ahu ansaariga u dhaxli jiray oo markaasi lala walaaleeyey mu'aakhaadkii markii la sameeyey. Wa bilcagsi arrintuna saasay aheeday oo muhaajiriintuna iyaguna markaa ansaartuna iyaguna muhaajiriinta saas u dhexlaayeen. Waa markaasi hijrada la isku dhaxli jiray, laakiin mudday jirtay aayadda aakhirkeeda iyo markaasi aayadihii miiraaska oo aanu soo mari jirnay, kuwaas ayaa markaasaa nasakhaaya oo markii dambe waxay arrintu tagtay qaraabo in la isku dhaxlo. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waladiina kuwa ayuu dhahay Allah haddane aamanuu rumeeyey oo walam yuhaajiruu aan haajirin. Waa dadkii markaasi nabiga calayhi salaatu salaam ayagoo Maka jooga rumeeyey, laakiin aan soo hijroonin oo Maka ku nagaaday. Masalanba waxaa weeye waxaa la dhihi karaa waa dadkii mustadcafiinta ahay. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyow dhah Ilaahay walam yuhaajiruu aan haajirin, maa lakum idinkuguma sugnaanin min walaayatihim walaayadoodow dha Ilaahay min shayin shay. Oo hadda dadkan isdhaxlaaya oo hijrada iyo isku dhexlaaya waa dadka markaasi Maka ka soo tegoo Madiine yimiday, laakiin dadka Maka ku haray wax markaasi wilaayaha oo xagga dhaxalka oo idinka dhexeeya ma jirto u leeya Ilahay, wax nasiiba oy haddana qaniimada ku leeyihiinna ma jirto. Hijrada marka derajadaas ayay keentay. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyow dhahay Alle walam yuhaajiruu aan haajirin, Maa lakum idinkuguma sugnaanin min walaayatin, wilaayatimna waa la akriyaa, min shayin shay, xataa yuhaajiruu, intay ka soo haajirayaan. Laakiin saa haddaan sheegaynaba maaragtay Ilaahay noo sheegi doono suuradda aakhirkeeda ayaa lagu nasakhay xukunkan. Hase yeeshee Ilaahay waxau dhahay: wain istansaruukum, hadday idinka gargaar dalbaan, fi diini, diinka daraaddiid, diintaas daraaddeed noogu gargaara hadday yidhahaan gaalada nooga gargaara, fa calaykum waxaa korkiina annasru, gargaar, inaad gaalada u gargaartaan. Wa in istansaruukum, hadday idinka gargaar dalbaan, fi diini, diinta, fa calaykum waxaa korkiina annasru yow dha Ilaahay. Hadday nusro idin weydiistaan liajli iczaasi diin weeye, u gargaarow dha Ilaahay. Laakiin waxaan kale idinkuma laho, qaniimadana wax kuma laha, ee dhaxalna ma jiryo weeye. Ilaa laakina calaa qoomin, qoon mooyaane ayuu dha Ilaahay, qoonkaasoo baynakum idinka dhexdiinna iyo wa baynahum ayaga dhexdooda miisaaqun ballan uu yahay, kuwaas uga gargaari maysiin weeye, ballankoodana buri maysiin. Ilaa calaa qoomin, qoon mooyaane ayuu dha Ilaahay, qoonkaasoo baynakum idinka dhexdiinna iyo wa baynahum ayaga dhexdooda miisaaqun ballan uu yahay, oo markaasi waxa weeye inaadan isdagaalina, dagaal oo maaragtay idiin dhexayso sulux ou jira weeye. Waa maaragtay tii Xudaybiye oo kaleentood weeye, sanadkii oo lixaad in dagaalka la joojiyey ilaa 10 sano. Laakiin waxa weeye arrintii hadda siima soconin, haddii Ilahay yidhaha waa ku tegi doonaahe, oo kuwii suluxaas idinla galay uga gargaari maysinoo dagaal kuma qaadaysiin weeye. Wallaahu allow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun alihi caalim ku ah weeye. Ilaahay waxaad samaysiin caalimuu ku yahay. Ilaahay haddana wuxuu dhahay: waladiina kuwa kafaruu kufriyey, bacduhum barkood awliyaau bacdin, barka kale xiriirkiisa weeye. Dadka mu'miniinta ayaga ayaa xiriir ka dhexeeya, ayagaa isu nusraynaaya, wilaaya ayagay ka dhexaysaa, gaaladana ayagaa wilaaya ka dhexaysaa. Wilaayada gaaladane Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa naga soo reebay. Marka saasou dhah Ilaahay. Marka suuratulmaa'ida ayaanu ku soo marnay inaan markaasi gaalada wax wilaaya aysan naga dhexayn. Waxaa kaloon ku tegi doonaa Ilaahay inuu dhihi doono subxaanahu wa tacaala: laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawaddati, oo aniga cadowgayga cadowgiina xiriir ha ka dhigina. Waman yatawallahu minkum fa ulaa'ika hum daalimuun, waa towdha Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax wilaayaha gaalada naga dhexeeya ma jirto. Waladiina kuwa kafaruu kufriyow dhahay Alle, bacduhum barkood awliyaau bacdin, barka kale xiriirkiisa weeye. Kufrigaana nooc kasta ha noqdo, kufrigu waa noocyaal badan yahay. Marka nooc kasta ha noqdo, gaala ayadaa iska kaa xigta xagga nusrada iyo xagga irsiga, ayagaa iskula weeye. Oo hadda dhaxalkana haddii Ilahay ahlu millatayn isdhaxli maayo. Saasou dhah Ilaahay. Ilaa tafcaluuhu yow dha Ilaahay, haddaydan falinow dhah Ilaahay. Oo macnaha waxaa laga wadaa xaggaasaa laga istisnoonayaa haddaan muslimiintu aysan ayadu istawalin oon gaalada markaasi laga leexanin. Ilaa tafcaluuhu, haddaydaan falina oodan xiriirkiinna dhexdiinna inaad hagaajisiin adan samayna, gaaladanaadan iska celina, takun ahaatee howdha Ilaahay fitnatun fitno fil ardi, dhulka dhexdiisa, iyo wa fasaadun fasaad kabiirun oo weyn. Waaba caddahaba hadda maanta adduunka caalamka maanta fitnada iyo fasahaadka yaalla Ilaahay baa noo sheego, waa naskay ku caddahay. Waa inay gaaladii markaasi ayagii xiriir ay leeyihiin, dadka muslimiintana xiriir aysan lahayn, bal ayba dhacdo dad islaam sheeganaya inay gaaladii xiriir ayagu la yeesheen oo muslimiinta ay ka tageen. Xaggee marka nasri iyo gargaar iyo adduunku inuu hagaaga xaggee lagu arkaa? Been cidlaaha la dhisaya, taas been weeye. Cidda markaasi shayna qof Ilaahay toos uga hor imaanaya, Ilaahay khilaafsan weeye. Maxaa yeelay ilaa tafcaluuhu yow dha Ilaahay, haddaadan samayna muwaalaadka muslimiinta oodan gaaladan ama ka hortegina, takun ahaatee howdha Ilaahay fitnatun fitno fil arli, dhulka dhexdiisa. Adduunka fitnaa taalla maanta, iyo wa fasaadun fasaad kabiirun oo weliba fasaad weyn weye. Maxay tahay markaasi? Biquwati lkufri, kufrigii baa xoogaysanaya, wa ducfi lislaam, islaamkii baa laciifaya. Miyayna hadda muuqanin arrintaas? Haddaan arrintaas laga soo laabanin oon islaamku uusan isbahaysanin, waxa weeye dhibaatadaasaa lagu jirayaa. Isbahaysi haddii lala naqdo gaalo, qofkii la naqdo hadda waa qof tegey qofkaas. Adduunkana caalamka waxa kharibaayo oo gubaaya taas weeye. Macnuhu waxaa weeye in lam tafcaluu maa dukira min tawali lmu'miniina wa qadci lkufaar, haddaydaan samayna waxaa la soo sheegay oo mu'miniinta xiriirintooda, gaalada goyntooda, bal tawallaytum alkufaara, gaalada aad xiriirisaan, wa qadactum lmu'miniina, mu'miniinta aad goysaan, takuun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir.
Hadda dawlo kastoo muslima waxay ku faanaysaa, maya aniga maaragtay reer galbeedka iyo dadkaasaan xiriir la leeyahayoo waxa weeye xiriirkeenaa saas. Dadka muslimiintana waxa weeye dab iyo daafay uga daran tahay oo qof muslimana ma arki karto. Arrintaas marka waxaa ka ratimaaya fayataratabu calaa dalika quwat lkufaar, gaaladii inay awood yeelato, dadka muslimiinta ay daciifaan. Waa muuqata arrintaasu marka, wax qarsoon maahan. Maxaa yeele ma Ilaahay yaa been sheegaya subxaanahu wa tacaala asaa marka dadka daalimiintahay run sheegaya? Laa. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wahaajaruu haajiray, wajaahaduu jihaaday, fii sabiilillaahi ilaah jidkiisa ku jihaaday, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey aawow, waladiina kuwa aawow dumay nabiga, wanasaruu u gargaaray. Waa muhaajiriin iyo ansaar haddaan soo marayna, laakiin siyaadaa lagu darayaa. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay humulmu'minuuna kuwa mu'miniina weeye, xaqan oo xaqa, kuwaasaa mu'miniin dhaba ah weeye. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wahaajaruu haajiray, wajaahaduu jihaaday fii sabiilillaahi liiclaa'i kalimatillaah, iyo waladiina kuwa aawow dumay wanasaruu u gargaaray, ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay humulmu'minuuna kuwa mu'miniina weeye, xaqan oo xaqa. Lahum waxaana u sugnaadow dha Ilaahay makfiratun dhaafid iyo wa risqun risqi, risqigaasoo kariimun oo wanaagsan. Risqiga kariimkaa waxaa waaye mufasirka weyn oo Qurdubi waxau dhahay risqi kariim iyo xasan iyo haddii lagu sifeeyo jannadaa loola jeedaa. Waa risqi wax tacaba aan lahayn, wax mashaqa aan lahayn. Jannada haddii la tago nolol abadiye ah oo wax shaqaahoy kaa rabtay waxaad ku dhibto aysan jirin ayaa la tegayaa. Laakiin waxaa weeye in adduunyadan lagu shaqeeyo weeye, taasaas aad iyo aad dadka ugu culus. Aayaddan waxaa laga qaadanayaa muhaajiriinta dhammaantood iyo ansaar inay mubashariin biljannati ay yihiin min gayri saabiqati cadaabin, wax cadaabho u sabqaya usan jirin. Haddii axaadiis soo aroortay 10 in jannada loogu bishaareeyey, ayaga xadiis waaxid ahaa lagu jamciyaa la leeyahay. Laakiin waxa weeye muhaajiriin iyo ansaar oo dhan kulligood waxa weeye mubashariin biljanna weeye. Meelo kaleoo qur-aanka aynu ka fahmaynane haddii Ilaahay yidhaahdo waa ku tegi doonaa. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waladiina kuwa aamanuu rumeeyow dhahay Alle, waladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wahaajaruu haajirow dhahay Ilaahay, waladiina kuwa ayuu dhahay Alla haddana aamanuu rumeeyey min bacdu ayaan dhihi lahay, min bacdu intaas soo sabqisay ka bacdi waa dadkii saabiqiinta ahoo hijrada hormaray. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyow dhahay Ilaahay min bacdu ee bacda saabiqiina ila aliimaani walhijrati yaa laga wadaa, waa dadkii gadaal ka yimida weeye. Wahaajaruu haajiray iyaguna, wajaahaduu jihaaday macakum micigiinna, fa ulaa'ika kuwaasuna minkum idinka mid yihiin muhaajiriin iyo ansaarow. Oo haddii muhaajiriin iyo ansaar wadadoodii lasii qaado ayagaa laga mid noqonayaa. Marka aayadda daliil waxaa ku sugan muhaajiriin ti horo inay markaasi ka sarreeyaan kuwii dambaa la leeyahay oo hijrada ku dambeeyey. Maxaa yeelay Ilaahay ayaguu haleeshiiyey kuwan dambo, waxaana macluum ahoo la og yahay mafduulka in la haleeshiiyo markaasi faadilka. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyow dha Ilaahay min bacdu kuwaas bacdigooda, wahaajaruu haajiray, wajaahaduu jihaaday macakum micigiina, fa ulaa'ika kuwaasoo minkum idinka mid yihiin ow Ilaahay. Wa ulul arxaami ow dha Ilaahay qaraabada kuwa u saaxiibka ah, bacduhum barkood owlaa bibacdin barka kale kuwa ku xaqla weeye, xagga dhaxalka weeye. Waxay uga xaq leeyihiin iimaan iyo hijra in la isku dhaxlo. Aayaddii hadda aanu dhahaynay aayadii hore waa nasakday aayaddan weeye. Markii dadkii muslimiinta ay soo bateen ee islaamku xoogaystay ee cid walba ay kaaftoontay, gaaladii qaniimooyin laga helay, arrinta meesheedii dambea Ilaahay u celiyey oo Allah wuxuu dhahay: wa ulul arxaami ow Ilaahay qaraabada kuwa u saaxiibkaa, bacduhum barkood owlaa bibacdin barka kale kuwa ku habboon weeye oo ku xaqle xagga dhaxalka. Waxay uga xaq leeyihiin hijro iyo markaasi laysku dhaxlo iimaan. Fii kitaabillahi ilahay kitaabkiisow dha Ilaahay, fii maa katabahu llahu fi lawxi lmaxfuud weeye, sida Ilaahay lawxulmaxfuud oo ku qoray oo maaragtay cilmigii Ilaahay oo asaligahay ayaa saasa. Culamada qaar fii kitaabilaahi nisbada waxaa laga wadaa markaas waa qur-aankaa loola jeedaa, maxaa yeele qismatulmawaariis qur-aanka suuratunisaa lagu sheegay oo kitaabka Ilaahay ah. Mid kasta waa la iska dhihi karaa. In Allaha allow dha Ilaahay bikulli shayin shay la arka kulligiisa caliimun allay ku cilmila weeye. Wax walbana Ilaahay caalim ayuu ku yahay, oo marka hore arrintu siday aheeday iyo sida hadda laga dhigay cilmi Ilaahay weeye. Wax walba cilmiga Allah loo daynayaa. In Allaha alla bikulli shayin shay la arka kulligiisow dhahay Alle caliimun allay ku cilmila weeye. Waxaa ka mid a markaasi ayadoo markii hore iimaan iyo hijro laysku dhexlaaye, haddana waxaa weeye in qaraabo laysku dhaxlo Cilmiga Ilaahay weeye. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii sideedaad oo Suuratu Alanfaal. Waxaanu geli doonaa haddii Alla yidhaahdo Suuratu Tawba, oo markaasi suuraddii sagaalaad oo Qur-aanka ka mida. Hase yeeshee hadda waxaa weeye casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.